Masaajidkaasna aad aragtaan waa masaajidka keliya aadaankiisa bannaanka laga maqli karo. Maanta waxaan soo booqday waddadii quruxda badnayd ee loogu magac daray halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan soo booqday. Tabeelahan idin muuqda oo gadaashayda ah ayaa magaca laga bedelay. Waddadan magac kale ayaa la dhihi jiray, laakiin laga bilaabo ama laga soo bilaabo maalintii shalay waxaa magaca laga bedelay waddadan, waxaana loo bedelay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waddada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa kaas magaca saad aragtaanba. Hadda kadib haddii aad magaalada Columbus, Ohio aad ku nooshahay, marka halkan aad soo marayso waxaad arki doontaa magaca sayidka oo tabeelahaasi uu ku xardhan yahay. Waa kaas saa ujeediinba. Marka inta haddaa imaatid dabcan waa dareeme. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Capital Park ee maaragtay magaalada Columbus, Ohio, waxaana ku nool dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa xaafaddan ku nool. Waddada waa taas, si toos ayaad u aragtaan, waa taas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa loo bixiyey, xildhibaan Soomaaliyeed oo gobolka Ohio xildhibaanadeedii ka mid ah ayaana ka shaqeeyey arrinkaana suurtageliyey. Shalay ayaana arrinkan la hagaajiyey. Anna maanta oo ahayd maalintii labaad ayaan go'aansaday inaan soo booqdo, muuqaalkanna idinkaga soo duubo. Markii hore Alberto la dhihi jiray, haddana waxaa loo bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay ku taallaa meel Soomaali badan ay ku nooshahay. Masaajidkaasna aad aragtaan waa masaajidka keliya aadaankiisa bannaanka laga maqli karo, waa haddaad ku nooshahay gobolkan Ohio. Annaga farxad ayay noo tahay mar haddii aan arkayno waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Columbus, Ohio oo loogu magac daray sayidka. Guul iyo gobonimo Soomaaliya meel walbo aad joogtaan.